Munaasabadan oo ah harimo sharafeed lagu maamuusayay xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan, kaasoo dhowaan kasoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaga qayb galeen koobka ciyaaraha gobolada Somaliland, ayaa waxaa maanta lagu sameeyey magaalada Badhan. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa waxaa dhalinyarada gobolka Badhan ku maamuusay maamulka heer degmo ee xarunta gobolka Badhan. Intay munaasabadani socotay ayaa waxaa si weyn loogu mahad celiyey cid walba oo dhalinyarada kusoo dhaweysay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si aada loogu mahad celiyey ganacsada Najiib Xaashi, kaasoo salaan uu soo faray dhalinyarada gobolka Badhan ay soo gaarsiiyeen bulshada gobolka Badhan. Sidoo kale intay munaasabadani socotay ayaa waxaa loo mahad celiyey wasiir Cabdulaahi Abukor oo isaguna si aada u soo dhaweeyey dhalinyarada gobolka Badhan. Intay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa, dhalinyarada gobolka Badhan ayaa waxaa mar walba garab taagnaa gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar, sida ay sheegeen.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay waa mahadnaquun dhallinyaradii isboortiga oo inoo soo guryo noqotay iyo guusha ay sitaan, iyo insha Allaahu cid alla iyo ciddii xaggaa ku gacan qabatay ama la shaqaysay baynu dhammaan uga mahad celinaynaa. Iyaguna ay ku mahadsan yihiin dadaalka ay la yimaadeen. Alawal waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka cadaaladda Mustafa Godane iyo wasiir ku-xigeenka Maxamed Cabdikuus iyo guddoomiyaha gobolka oo ilaa maanta, ilaa maalintii ay yidhaahdeen nagamu qoob qaadin, Maxamuud Xaamud. Dhammaan raggii hawshaa ka qayb qaatay waa wada mahad celinaynaa. Iyagana inaynu dhiiri gelinno oo runtii isboortiga xil iskama saaro innagu haddaynu nahay reer Baramood, aynu xil iska saaro oo dhallinyaradaas maanta muuqday in halkaa dee laga sii dardargeliye ee aan laga hanjabin. Hadday tahay garoonka kan oo iska dayacan kubadda inaynu hagaajinno oo wax looga qabto. Codsina weliba wasaaradda waa u diray, insha Allah oo waa ka sugaynaa wasaaradda isboortiga oo wasiirka yahay Boos Mira oo ah nin deegaanka u dhashay laftiisu. Waanuna ka codsannay, insha Allah waynuna ka sugaynaa inuu garoonka laynoo dhiso, innaga inaynu xil iska saarro kor qaadistooda iyo kobcintooda, iyaguna ay halkaa dardarta ka sii wadaan.
Xafladda tani waxa weeye waa soo dhoweyn, dhiirigelin iyo duco weliba aynuu ducaynayno rajadii muugatay in ay sii socoto oo aynu hello rajo ka sii fiican rajadii ka muugatay ciyaartooyda gobolka, xulka gobolka. Intaasay daaran tahay.
Waxaan umayaa xubno kasti way ka qayb qaateen soo dhawayntooda. Waxa sababayna waxa weeye waa iyaga ayaa keensaday. Aad baanuna ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa gruubkii kale ee kusoo dhaweeyey Hargeysa oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda, Badhasaabka, oo runtii Maxamuud Xaamud Cumar oo isna si fiican dhallinyarada u garab taagnaa, Maxamed Cawaale oo isna ganacsada ah. Waxaa kale oo isna aan halkan uga mahad celinaynaa wasiir Cabdulaahi Abakor ah wasiirka jidadka oo runtii isaguna si fiican u soo dhoweeyey dhallinyarada oo ah midaan la ilaawi karin. Annaguna waanu mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Dhallinyarada gobolka matalaysay ee sboortiska ee halka fadhida, waxa aan idinku bogaadinayaa sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee aad garoonkaas sumcad iyo sharafta aad ula gasheen, sumcadda iyo sharaftana aad kala soo noqoteen. Muhiimaddu ma ahayn koobka, laakiin waxa ay ahayd ciyaartu ciyaar la rabay in laysku dhex galo, bulshada ay isku dhex gasho, dhallinyaradu isku barato.
Ciyaartooygana waxaan leenahay guul baad soo goyseen, annaga waxay nala tahay inaad soo guulaysteen, maadaama oo ciyaartooygiin ciyaartiinu sidaan ula soconnay ciyaar aad u qurux badan, u sharaf badan, u qiimaysan ay ahayd. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Intaasun baan ku soo goobaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waanu ka mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradii isboortiga ahayd ee gobolkeenna matelayey ee ka qayb galay ciyaarihii lagu qabtay Hargeysa. Runtii sharafta iyo karaamada na ka muujiyey si wacan oo sumcadda deegaankeenna iyo dadkeenna aad kor ugu qaadana runtii kaga qayb galay. Aad baan nimanka dhallinyarada ah ugu mahad celinaynaa. Way mudan yihiin in loo mahad celiyo marar badan sidaa.
Wakhtigan hadda oo koobkii maxay aad ka soo noqoteen, kadambe waxaan idinka rajaynaynaa kuwii soo qaadi lahaa inaad noqotaan.
Waxaanu Ilaahay idinkii waxaanu idinka rajaynaynaa idinkuna inaad dadaashaan, Ilaahayna idiin sakhiro. Taas dhallinyarada intaasaan ku boorinayaa. Reer Baramood waxaan leeyahay, dee haddii dhallinyaro aynu ahno ciyaartii sii wada oo tiimku yuu burburin oo yuu kala tegin oo maalinta bahash cayaaro soo dhowaadaan aan isu doondoonno, yaan la isu doondoonin, eenaanan ogaan noloshooda iyo xaalkooda sidee wax noqonayaan. Marka innagana waxaa laynaka rabaa inaynu ogaanno dhallinyarada tiinkaas iyo kuwo kale oo ka sii hooseeyaba, in la ogaado noloshooda iyo dhaqaalahooda.
Marka dhallinyarada mar labaad waxaan insha Allahu tacaala maaragtay aan ugu hambalyaynayaa ciyaartii qiimaha badnayd oo quruxda lahayd oo ay gobolkan ku matelayeen, dhammaan gobolkuna si u soo dhoweeyey iyo si ugu dhiirigelinayo iyo si maaragtay u xusayna, iyagana waa ku mahadcelinaya. Aad iyo aad baa salaamantiina.
Hadday qalaba tahay, hadday dhiirigelin tahay, garbaha iyagii ah idinkaana dhiirigelin karaa, idinkaa wax badanna tari karaa. Waxaanu doonaynaa sida hadda noo garab taagan tihiin inaad markastaa noo garab istaagtaan. Waxaan u malaynayaa dee nasiib baan u yeelannay in sidaa naloo soo dhaweeyey.
Sida wasiirada aan gobolka ka soo jeedin oo kale, Cabdulaahi Abubakar Cismaan waa nin aad iyo aad gobolka u garab taagan oo had iyo jeer waxqabad la garab taagan, waana mahadsan yahay waxqabadkiisa gobolka heer sports iyo heer nooc walbaba waa kaga qayb qaataa gobolka. Iyay noqon maalinta kubad la aadayo in laysu yimaado oo bil la wada joogo, sportska ha la garab taagnaado, halan la cayaaro, koobkana ha loo diyaarsanaado.
Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka,